Wasaaradda Isboortiska iyo Dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabaysay kulan 2 maalmood qaatay oo looga hadlayay siday dhalinyarada uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo siyaasadda dalka. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka waraabka iyo beeraha, gudoomiyaha gobolka, wasiiro iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale. Madaxdii ka qayb gashay kulankan ayaa si wacan ugu mahadceliyeen wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlaha ay wado. Waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, waxayna si wadajira uga hadleen waxqabadka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona horumar ku tilmaamay sida ay dhalinyarada u dhiirigelinayso wasaaradda inay dhalinyaradu ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo horumarka dalka.
Doorashooyinka iyadoona codsigaana yoona waajibaadka eedani aan aaminsan waana ku miro dhaliyaan kalsoona dhalinyarada koontada lahaayeen dadka meelaraay 51-ga xafulaas kursi kasta koontadaas inay eedayn ilaaliyo nagada dadka la hubiyo oo dadkaas ku qeybgeliyowna dad fahansan barnaamijku iska ee inta badan meelaraay oo kasuubsan iniyo aaminsiyin inay ahayd xulaan qofka ka habo nidaamka lafadaha ee dowladnimada inay hiigsada. Taasaa way codsadaan dhalinyarada inay hooga saaraan dad meelahay mas-uuliyiin ee dhalinyaro laakiin mas-uuliyiin ee dhalinyarada waa geedka booda talada booda salare la fudeed lahayn la dadnimadiis faylata la duntis faylata waajibaadka saaran fahamo karo codkaasi uusan dhiibadowna dareemo karo 5-ta sana ha dareerta codkaasi ini nagdo codkii laga hogaamiin karo dalka iyo bulshadu dad noocaasa inay la aqbalo qeybka ku nagada.
Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka kooban yahay 70% dhalinyaruu ka kooban yahay. Guddoomiyaha dhalinyaradaa ka mid ah, guddoomiyaha degmadaa ka mid ah, guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankoodii aan idhaahdo 80% waa dhalinyaro. Haddana sidoo kale aan u codsanaynaa, insha Allah, odayaasheena ka codsanaynaa dhalinyaradu maarta inay qaylaan. Sidii guddoomiyaha sheegayna, dhalinyaro markaan leenahay wiilal iyo gabdho labadaba waa ka tirsan yihiin. Idinkoo aad u mahadsan.
Ugu dambeyntii kulankan oo muddo 2 maalmood socday ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u aqriyay warmurtiyeedka wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax.
Annaga ka Koonfur Galbeed ahaan, institutionka Koonfur Galbeed inta badan wuxuu xoogga saaray ama fursad siiyey dhalinyarada. Odayaasheena waxay hore u dhiirgeliyeen dhalinyaradii hablo iyo wiilalba lahaa ee soo qoyska ku noolaa, hadday ahaan lahayd baarlamaan, hadday ahaan lahayd maamuladii hoose ee heer degmo iyo heer gobolka. Haddana waxaan go'aansanay inaan odayaasha iyo dhalinyarada isku xirno una samayno shirar ay ku wada hadlaan si ay u soo saaraan bayaan ama baaq ku aadan kaalinta dhalinyarada ama doorka ama xuquuqda dhalinyarada ay ku yeelan karaan doorashooyinka soo socda ee hadda ee aan ku dhex jirno ilaa laga gaaro 2020-ka.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda ayaa kusoo beegmay xili magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socoto ololaha doorashooyinka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.